الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، Allah magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa, Allihii Arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista khaaska a naxariisanayay. Sheekhu wuxuu kitaabkiisa ku bilaabay bisinka. Wax lagu bilowdana isaga ugu khayr badan. Allahna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku bilaabay. Basmaladuna waxay ka mid tahay asraaru alculuum. Cilmi walba oo laga hadlayo asraar bay ku leedahay. Fanni walba inta ka khusaysa ayaa looga hadlaa, oo naxwaha marka la bilaabayo mathalan, bisinka icraabta iyo masaa-isha naxwaha ee ku saabsan in la sheego ayaa munaasib ah. Sarfiga marka laga hadlayo, masaa-isha sarfiga ee ishtiqaaqa iyo iclaalka iyo wixii la mid ee ku jira in la sheego. Balaaqada marka la bilaabayo, macaani inta masaa'il macaanihee ku jirta ama bayaan ama badiicahee ku jirta in la sheego. Usuulfiqiga marka la bilaabayo mathalan, masaa-isha usuul fiqiga ah ee ku saabsan in la sheego. Fiqiga marka la bilaabayana, masaa-isha fiqhiga ah ee bisinka ku saabsan in la sheego ayaa munaasib ah. Masaa-isha fiqiga ee ku saabsanna way badan tahay. Kitaabka Minhaajka intaan akhrisanaynana meelo badan bay noogu imaan doontaa. Dhowr mabxad oo aruursan oo fiqhi ahaan ku saabsan bisinkana horay baan wax uga qoray, waana laga helayaa insha Allah meelaha lasoo dhigo duruusta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi aftatixu, sidaas ayaa culammada qaar u soo qadareen sida maxalli oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiimi aftatix, oo sida waadixa bismi illaahi waxay ku bilaabataa jaar iyo majruur, tacalluq bay u baahan tahay. Meesha jaarka iyo majruurka ay ku tacalluqayaanna waxaa loo qadaraa ficlun mu'akharun mukhtasun aw caamun, ficil mu'akhar ah oo ama khaas ah ama caam ah. Ficil inuu noqdo waxaa keenaysa liannahu alaslu fi lcamal, camalka ama cawaamisha ficilka ayaa asal u ah. Mu'akhar inuu noqdona waxaa keenaysa ifaadatu alikhtisaas ama alihtimaam, magaca Allah oo keli ah ayaan ku bilaabanaynaa, keli ahaanshaha ayaa laga faa'iidayaa. Ficilkaasi marka ficil caam ah ayuu noqon karaa, macno caama faa'iideynaya, sida aftatixu iyo abtadi'u iyo wixii la mid ah. Wuxuu kaloo noqon karaa ficil macno khaasa faa'iideynayo, aqra'u ama u'alifu iyo wixii la mid ah. Cumuumkana qasad baa ku jira, oo qofka waxa uu samayn doono oo dhan baa soo gelaya. Aqra'u in la yidhaahdana macnihii khaaska ahaa qofku hadda uu qabanayo inuu sheegay baa ku jirta. Haddii ficil marka loo soo qadaro, jumla ficliya ayay noqonaysaa, waana jumla inshaa'iya, oo waxaa loola jeedaa qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku kaalmo weydiisanayo bisinkiisa uu ku bilaabay hadalka. Ismun marka la yidhaahdo, sida macruufka ah laba meelood baa la yidhaah waa laga keeno oo la isku khilaafsan yahay. Marna waxaa la yidhi mushtaqun min asumuwi wa huwa alculuwu, marna waxaa la yidhi mushtaqun min alwasmi wa huwa alcalaama. Labadaa mid walba sida looga keenay ilaa ismun uu yimid waxaan u daynaynaa kutubta luqadda in loogu laabto. Allah macaani macnaha uu leeyahay khilaaf badan baa ku jira, Laakiin qowlka ugu xooga badan waxa weeyaan inuu yahay isim carabi ah oo mushtaq ah, lagana soo ishtiqaaqay alilaah, asalkiisu inuu ahaa alilaah. Alilaahna waa calaa wasni alkitaab, waalkitaabu bimacna almaktuub, kadalika alilaah bimacna alma'luuh weeyaan. Alma'luuhna waa almacbuud, kan la caabudo. Alilaah asal ahaan kullu macbuudin baa soo gelaya bixaqin aw bibaatil, laakiin markii calam laga dhigay almacbuudu bilxaqi oo rabbulcaalamiina oo keliya ayaa loola jeeda. Alraxmaan Alraxiim waa laba magac oo Allah magacyadiisa ka mid ah. Labadaba waxaa laga soo ishtiqaaqay sifatu raxma. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa midka naxariista ku sifaysan. Labadooda waxaa la yidhaha waa sifataani mushabbahataani. Taasna ta'wiil bay u baahanaysaa oo sifa mushabbaha ficil laasimaha laga keenaa. Waxaa kaloo la yidhi waa siiqatu mubaalaqa, oo siiba weyhi baaba laga soo naqliyey Alraxiim sifatu mubaalaqa inuu yidhi. Alraxmaan wuu ka macno badan yahay Alraxiim, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa ziyaadatu lbinaa, ziyaadatu lmabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa. Lafdigu inuu zaa'id yahay waxay tusinaysaa macnihii inuu zaa'id yahay, waa sida badan. Marka Alraxmaanu ablaqu min Alraxiim, imaa kaman aw kayfan, imaa kaman aw kayfan, ama tira ahaan oo afraadda Allah uu naxariisanayo marka Alraxmaan laga cabiro ayaa ka badan afraadda Alraxiim uu ugu naxariisanayo. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa yaa raxmaana addunyaa wa raxiima alaakhira. Yaa raxmaan addunyaa, adduunyada midka naxariistow. Adduunyadana muslim iyo gaalba waa loo naxariistaa, afraadda naxariistaas ay gaaraysaa way badanta. Wa raxiima alaakhira haddii la yidhaahdana, aakhiro naxariista waxaa helaya waa mu'miniinta oo keliya. Aw kayfanna waxaa loola jeedaa naxariista nooceeda ayaa kala duwan, oo adduunyada laftirkeeda gaalada Allah subxaanahu wa tacaala naxariista uu u naxariisanaya waa nicmooyinka daahirka in la siiyo iyo awooddii iyo xubnihii iyo caafimaadkii, laakiin qalbigii raaxadiisii iyo iimaankii oo isagu ka mid ah nicmooyinka waaweyn iyaga lama siin. Halkaa marka waxaa ku jirta nooca naxariistu in ay kala duwan tahay. Qofku mar walba oo iimaankiisu uu zaa'id noqdana, qalbigiisa hanuunkiisa ayaa siyaadaya, markaa nicmadiibaa u badanaysa, sida Allah uu yidhi: waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Alraxmaan Alraxiim waa laba magac, waa laba calam, haddana sifo ahaan baa loo keenay oo Allah bay sifo u yihiin. Asmaada Allahna waxaa la yidhaahdaa asmaa'ullaahi aclaamun wa awsaaf. Aclaamna way tahay, awsaafna way tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim masaa-isha ku saabsan aad bay u badan tahay, intaas ayaan uga gudbaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi albari aljawaad. Alxamdu lilaah, mahad oo dhan Allah ay u sugnaatay. Albari ay ilmuxsini, allihii ixsaanka u falayay addoommadiisa. Aljawaadi ay kathiiri aljuudi, allihii deeqda badnaa. Alladii jallat, midkaasoo ay weynaatay, nicamuhu, nicmooyinkiisu, can il ixsaa'i, koobid ay ka weynaatay, bil acdaadi, tirooyin lagu koobo. Almaani ay ilmuncimi, allihii nicmaynayay, biludfi, waafajin ugu nicmaynayay, walirshaadi, iyo hanuunin addoommadiisa intuu doono. Alhaadi, allihii hanuuninayay, ilaa sabiili rashaad, toosnaanta waddadeeda ku hanuuninaya cidda uu doono. Almuwafiqi, allihii waafajinaya, litafaquhi, fahmid, fi diini, diinta la fahmo, man axad waafajinaya, latafa bihi ay araada bihi alkhayra, khayr uu la doonay, wakhtaarahu, ee uu doortay Allah, min alcibaadi, addoommadii uu ka doortay, ama min alcibaadi, addoommadii xaal uu ka mid yahay. Intaa waxaa ku jirta sheekhu Allah subxaanahu wa tacaala xamdigiisa siiqada inuu isticmaalay.
Alxamdu lilaah ayuu ku bilaabay, siiqa ismiya ayuu hadda isticmaalay, siiqa ficliyana wuu sheegi doonaa. Xamdiga in laga hadla iyaduna way badan tahay, kutub gaara ayaana laga qoray basmalada iyo xamdiga wixii ku saabsan. Arkaanulxamdi waxaa la yidhaha waa shan. Arkaanulxamdi khamsa: wa xaamidun wa maxmuudun wa maxmuudun calayhi wa maxmuudun bihi wa siiqa. Xaamidun waa qofkii wax mahdinayay, wa maxmuudunna waa qofka la mahdinayo, wa maxmuudun calayhi waa ficilka uu sameeyey ee ammaanta iyo mahadda uu ku mutay, wa maxmuudun bihi waa sifada lagu ammaanayo ee lagu mahdinayo ee qofka wax mahdinaya uu sheegayo. Siiqaduna waa qaabka alxamdu lilaahi oo kale iyo wixii la mid ah weeyaan. Alxamdu marka xagga luuqadda laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa alxamdu luqatan athanaa'u bilkalaami cala aljamiili alikhtiyaariyi biqasdi tacdiim. Athanaa'u bilkalaam waa hadal in lagu ammaano qofka la ammaanayo, cala aljamiili alikhtiyaariyi, ficil ikhtiyaarkiisa uu ku sameeyey oo fiican in lagu ammaano, biqasdi tacdiim, iyadoo weynayn loola jeedo, ammaantaas in lagu weynayo lagu sharfo iyadoo la doonayo. Marka sida kuu muuqata, xamdigu xagga luuqadda marka laga hadlayo waa qowli oo waa hadal. Qofka shayga maxmuudu calayhiga ee isagu uu sameeyey ee lagu ammaanaya wuxuu noqon karaa wax walba oo wanaagsan oo ikhtiyaarkiisa isagu uu ku sameeyey, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Biqasdi tacdiimna waxaa ku baxaya tahaakumkii iyo istihzaa iyo wixii la mid ah, oo duq innaka anta alcasiisu alkariim oo kale waa hadal ammaan ay ka muuqato, laakiin qasadku tacdiim ma ahan ee waxa weeyaan qofka in la ihaaneeyo, tacdiimka cagsigiisii weeyaan. Marka almadxu bilkalaami aljamiil cala alwasfi aljamiil ayaa xamdi la yidhaahdaa xagga luuqadda. Xagga curfiga ama xagga istilaaxa marka xamdi la fasirayo waxaa la yidhaahdaa tacdiimu almuncimi calaa incaamihi, tacdiimu almuncimi calaa incaamihi walow calaa gayri Shaakir. Axadkii nicmo sameeyey in lagu weyneeyo nicmada uu sameeyey. Nicmadaas qofkaa hadda wax weynaynaya ee xamdiga samaynaya miduu u sameeye ha noqoto ama cid kale miduu u sameeyey ha noqoto, sawaa'un kaana dalika alficlu biljanaani aw billisaani aw bilarkaan. Weynayntaasi markaa waxay ku imaan kartaa qalbiga, waxay ku imaan kartaa carabka, waxay ku imaan kartaa xibnaha kale. Xamdigu macnihiisa istilaaxiga ayaa sida ah. Shukriga macnihiisa luqawiga ayuuna waafaqsan yahanoo sidaas oo kale weeyaan, oo bilqalbi waallisaani waaljawaarix ayaa shukriga uu ku yimaadaa min xaysu alluga. Ama min xaysu alistilaax, shukriga marka laga hadlayo waxaa shukri la yidhaahdaa fi listilaax sarfu alcabdi jamiica maa ancama allahu bihi calayhi ilaa maa khuliqa liajlihi. Qofku dhammaan wixii Ilaahay uu nicmo siiyey inuu ku bixiyo ujeedkii loo abuuray ee cibaadada ah iyo intii Allah uu amray, kaa ayaa la yidhaahdaa ashukru fi listilaax. Sheekhu marka uu yidhi alxamdu lilaah, alxamdu lilaah ashaas ku jirtaa waxaa la yidhaha istiqraaq bay faa'iideynaysaa. Lilaahi laamtaas ku jirtaana laamulmilkina way noqon kartaa, laamul istixqaaqna way noqonaysaa. Walidaalika Maxalli markuu sharxay wuxuu yidhi waxaa macnaha loola jeedaa min annahu maalikun lijamiici alxamdi min alkhalqi, Allah inuu yahay mid milki u leh xamdiga oo dhan oo dhan. Marka istiqraaqii baa faa'iideynaya. Maalikun markuu ku yidhina laamulmilkigii buu kuu tilmaamaya. Waxaa kaloo noqon kartaa aw mustaxiqun lian yaxmaduuhu, mid Allah mudan weeyaan addoommadu inay mahdiyaan. Alxamdu lilaah jumladaasi waa jumla ismiya, sida daahirka ahna waa jumla khabariya, laakiin waxaa loola jeedaa inshaa baa loola jeedaa, in Allah uu ku ammaano, maaha in laga khabrayo laga sheekaynayo.
Ee waxaa loola jeedaa Allah in lagu ammaano. Albari ay ilmuxsini, allihii addoommadiisa ixsaanka u samaynayay. Aljawaadi ay alkathiiri aljuud, waa midka deeqdiisu ay badan tahay, addoommadiisa inuu wax siiyo adduunyada, muslin iyo gaalaba. Alladii jallat nicamuhu, midkii nicmooyinkiisu ay weynaadeen, can ilixsaa'i, koobid, bilacdaadi, tirooyin lagu koobo, ay bijamiici alacdaad, tirooyin oo dhan marka la isu geeyo, inta bani aadam ama inta wax xisaabisaa waxa ay wax ku xisaabiyaan oo dhan marka la isu geeyo, Ilaahay nicmooyinkiisa ma soo koobi karaan. Sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan ama aad doontaan nicmada Allah inaad tirisaan, ma koobi kartaan, ma soo dhammay kartaan. Almaani ay ilmuncimi, midkii u nicmaynayay. Almuncim, midkii u nicmaynay waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray alladii yucadidu nicamahu calaa cibaadihi, waa midka tirinaya nicmooyinka addoommadiisa uu galo, mana sheegasho weeyaan. Marka makhluuqa bani aadamka laga hadlayo, mana sheegashadu ceeb weeyaan. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni, sida Allah uu yidhi, qofku abaalkii uu cid u geystay inuu sheegsheego lama rabo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ammaan bay u tahay, isaga ahal buu u yahay nicmooyinkiisa inuu tiriyo oo uu noogu manno sheegto. Almaani, allihii nicmaynaya, biludfi ay bitawfiiqi, waafajin ugu nicmaynaya cidduu doono. Ludfigu waa tawfiiq, qofka Allah subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo adduun iyo aakhiro wanaaggiisu waxa uu ugu jiro. Walirshaadi, hanuunin, ay ilhidaayati, hidaaye waxaa laga wadaa ama irshaadka dilaalah waa caddayn, in Ilaahay uu u caddeeyo macnihii laga rabay ee wanaaggiisu uu ku jiray. Marka allihii ugu nicmaynayay addoonka in tawfiiq qalbigiisa uu geliyo iyo in xaqi uu u caddeeyo oo uu u bayaaniyo, labadaba. Alhaadi ilaa sabiili arashaad, allihii ku hanuuninayay dariiqa toosnaanta, cidda uu doono ku hanuuninaya. Almuwafiqi, allihii waafajinayay, litafaquhi fi ddiini, diinta fahmiddeeda. Attafaquh attafahum weeyaan, wa akhdu lfiqhi shay-an fa shay-an, fahmiddii diinta qayb qayb qofku inuu u qaato oo si tadriija ama tartiib tartiiba uu u fahmo ayaa la yidhaahdaa. Marka fahmiddii diinta allihii waafajinaya, man latafa bihi, cidda uu u naxariistay ee khayr uu la doonay, wakhtaarahu, ee uu doortay, min alcibaadi, addoommadii xaal uu ka mid yahay. Qofkii Ilaahay uu u nicmeeyey, uu u naxariistay ee khayr uu la doonay, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono, diinta ayuu fahamsiiyaa. Axmaduhu, waan mahdinayaa Allah, ablaqa xamdin, mahdin midda ugu xeesha dheer, wa akmalahu, midda ugu kaamilsan, wa askaahu, midda ugu siyaado badan, wa ashmalahu, midda ugu koobid badan ayaan ku mahdinayaa. Sheekhu wuxuu ku soo celiyey siiqo kale oo xamdi ah. Siiqadaani marka la fiiriyo sifaadka uu sheegay, midii hore way ka kaamilsan tahay. Maxaa yeele alxamdu lilaah ayuu midii hore ku gaabsaday, kabacdii sifaadka Allah ayuu sheegay. Hadda laakiin xamdigu sifaadkii uu lahaa ayuu tiriyey. Marka itnaab weeyaan sifaadkaas badan oo hadda uu israaciyey, ablaqa xamdin wa akmalahu wa askaahu wa ashmala, afartaas itnaab ayaa la yidhaha, macnihii in lagu sheego kelimaad kala duwan laakiin macnahoodu uu isu dhow yahay. Walidaalika Maxalli markuu sharxay uu isku soo koobay oo wuxuu yidhi: almacnaa asifuhu bijamiici sifaatihi. Waxaa laga wadaa Allah waxaan ku sifaynayaa sifaadkiisa oo dhan, sifaadka uu leeyahay oo dhan ayaan ku sifaynaya. Ujeedka cibaaradanna waa inshaa ee hadda ikhbaar lagama wado, ikhbaar maba noqon karto. Ilaahay waxaan ku maadinayaa mahdin midda ugu xeesha dheer ee ugu dhammaystiran ee ugu kaamilsan. Qofku nafsadiisa sidaas inuu uga khabro been bay noqonaysaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaaba yidhi: subxaanaka laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ammaanta Allah uu mudan yahay qof soo dhammay karaa ma jiro.
Waxaa loola jeedaa inta Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo dhan si ijmaali ah ayaan u sugayaaho Allah aan ugu ammaanayo. Qofku inuu yidhaahdo axmaduka bikulli sifatin hiya lak, Ilaahu waxaan kugu mahdinayaa sifo walboo wanaagsan oo aad leedahay, way bannaantaha. Khabarna ma ahane, inshaa baa loola jeedaa. Oo waxay la mid tahay Nabigu sala Allahu calayh wasalam markuu ducaysanayo waa ka yidhi as'aluka bikulli ismin huwa lak, Ilaahu waxaan wax kugu weydiisanayaa magac walba oo aad leedahay. Haddana isla xadiidka waxaa ku jirtay asmaada Allah waxaa ka mid a qayb addoommadiisu aysanba ogeyn. Anzaltahu fii kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Marka si tafsiila loolama jeedo Nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu magacyadii oo dhan soo tirinaya ilaa uu dhammeeyo bikulli ismin huwa lak, sidaas uu ugu weydiista maahane, si ijmaal ah ayaa laga wadaa. Sidoo kale as'aluka bismika alacdam marka la leeyahay, magacaada weyninka badan baan kugu su'aalanayaa. Haddaba magac ma uusan sheegin qofku, intaasoo keliya ayuu sheegayaa, si ijmaala ayuu marka ula jeedaa. Marka jumladaa sheekhu wuxuu ka wadaa inshaa ayuu ka wadaa. Wuxuu leeyahay shaarixu in la jamciyo laba siiqo oo xamdi ah, oo midna ay tahay jumlatun ficliya, midna ay tahay jumlatun ismiya, shaahid bay leedaho. Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaa istiftaaxaadkiisii ama khudbooyinkiisii ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh. Ina alxamda lilah waa jumlo xamdi ah oo jumla ismiya ah. Naxmaduhu waa jumlo kale oo xamdi ah, laakiin waa jumla ficliya. Sida xadiidkaas oo kale ayuu marka sheekhu u jamciyey laba jumlo oo mid walba uu ula jeedo xamdiga Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, waxaan yaqiininayaa, an laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, axad xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allaahu, Allah maahane, alwaaxidu, Allaha keliga ah, Allaha midka ah, alghafaaru, Allaha dhaafista badan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan yaqiininayaa, anna Muxammadan, Muxamed, cabduhu, Allah addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, Allah midkii uu soo diray inuu yahay, almustafaa, midkii la doortay inuu yahay, almukhtaaru, midka la doortay inuu yahay. Halkaa sheekhu wuxuu la yimid xamdigii Allah kadib shahaado ayuu la yimid. Ashahaadatu lilaahi biltawxiid walinabiyihi bilrisaala. Allahna towxiidkii inuu uga markhaati kaco, nabigana sala Allahu calayh wasalam rasuulnimo uga markhaati kaco. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ilaah waa inagii soo marayno, waa almacbuud weeyaan. Allah markaa loola jeedana almacbuudu bixaqin ayaa loola jeedaa. Marka laa macbuuda bixaqin ila Allah, axad xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ahani. Alwaaxidu, Allaha midka ah, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa cibaadatihi, afartaba waaxid buu ku yahay. Waaxidun fii daatihi weeyaan, laa thaaniya lahu, mid labeeyaa ma jiro. Wa waaxidun fii sifaatihi, Allah sifaatkiisana mid buu ku yahayo, laa shabiiha lahu walaa mumaathil, axad shabaha ama matalaahi ma jiro. Wa waaxidun fii afcaalihi, Allah afcaashiisa mid buu ku yahay, koonkan waxa ka dhacaya oo dhan khaaliq kale oo isagu wax abuuraya ma jiro. Wa waaxidun fii cibaadatihi, cid kale oo in la caabudo mudan ma jirto. Alghafaaru, Allaha dhaafista badan, ay sataaru lidunuubi man araada min cibaadihi almu'miniin, waa midka astura, asturidda badan dembiyada inta uu doono ee addoommadiisa mu'miniinta ka mid ah. Macnaha kuma ciqaabo, oo hadduu ku ciqaabo bannaanka in la keenay dembiyadii ayay noqon lahayd. Ilaahay kuma ciqaabay ayaa loola jeedaa. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, waxaan qirayaa oo yaqiininaya Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam inuu yahay addoonkii Allah iyo midkii uu soo diray. Muxamed waa la garanayaa, ismu mafcuul weeyaan, waxaana laga keenay xamada oo mudacaf ah, ismu mafcuuli lficli lmudacaf weeyaan. Marka kii la mahdinta badnaa weeye, kii in la mahdiyaa ay badnayd oo makhluuqaadkao dhan ay mahdinayeen. Maxaa yeele nicmo midii ugu weyneed ayuu sabab u noqday. Bal alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay nicmo walbo adduun iyo aakhire aan haysanno Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa sabab u ah. Marka Muxamed weeyaan, cabduhu waa Allah addoonkiisii, Allah inuu addoon u yahana sharaf weeyaan. Cubuudiyada ikhtiyaariga ah kamaal bay tusinaysaa. Walidaalika ayuu Allah in badan nabigiisa iyo ambiyada kaleba ku sifeeyey addoommo inay yihiin. Wa rasuuluhu waa midkii uu soo diro risaalada Allah ka soo qaaday, fariintii dadka uu soo gaarsiinayay. Almustafaa kii la doortay, makhluuqaadkoo dhan Allah uu ka doortay. Almukhtaaru midka la doortay, ay min annaasi dadka laga doortay, liyadcuwahum ilaa diini alislaam, si uu diintii islaamka ugu yeero inta kale ayuu Ilaahay u doortay. Sala allaahu allaha u naxariisto, wasalama allah nabadgeliyo calayhi nabiga, wasaadahu allaha u siyaadiyo fadlan dheeri, wa sharafan iyo sharaf allah u siyaadiyo ladayhi agtiisa. Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, sallaa yusallii salaatan baa la yidhaahdaa. Asal ahaan masdarku tasliyatan buu ahaa, laakiin halkan lama isticmaalo masdarkaas ee sallaa tasliyatan waxaa loo isticmaalaa gubid wa tasliyatu jaxiim, macnahaasoo kale ayaa loo isticmaalaa. Asalaatu min Allaahi marka waxaa lagu fasiraa alraxma, Ilaahay inuu u naxariisto iyo inuu u dhimriyo, in uu waafajiyo iyo macaanida ku dhow ayaa lagu fasiraa. Waxaa soo gelaysaa sidoo kale Allah inuu ammaano addoonkiisa, sida bacdu salaf ay ku fasireen salaatullaahi calaa cabdihi hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa, inuu addoonkaas Ilaahay ku ammaano malaa'igta dhexdeeda ayaa loola jeedaa. Taasna waa qayb naxariistii ka mid ah. Marka sala allaahu allaha ammaano ama allaha u naxariisto, intuba sax weya. Wasalama allaha nabadgeliyo, wixii aafaah oo dhan iyo wixii nuqsaanahoo dhan allaha ka nabadgeliyo nabiga sala allahu calayh wasalam. Calayhi nabiga, wasaadahu allaha u kordhiyo fadlan dheeri, nicmo dheeriya allaha u kordhiyo, wa sharafan iyo sharaf allah u kordhiyo ladayhi agtiisa allah ugu kordhiyo. Sheekhu markaa markii xamdiga uu la yimid kabacdi tashahud ayuu la yimido. Waxaa axaadiidta qaar ku soo aroortay sida Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay wariyeen: kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fahiya kalyadi aljadmaa. Khudbo walboo tashahud uusan ku jirin waa gacan go'an oo kale. Marka tashahudka sidaas buu u keena baa la yidhi. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina alishtigaala mashquuliddu bilcilmi, cilmiga lagu mashquulaa, min afdali ataacaat, taacooyin cibaadaad kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Wa awlaa maa kii kan ugu habboon bay ka mid tahay unfiqat la bixiye fiihi isaga lagu bixiyo nafaa'isu alawqaat, waqtiyada kuwoodii qaaliga ahaa. Fa ina alishtigaala bilcilmi, cilmi in lagu mashquulo. Cilmi hadda waxaa loola jeedaa alcilmu almachuudu sharcan, cilmiga sharcan ahaan la garanayo oo ashan ku jirtaa. Alcilm waa cahdiya weeyaan, alcilmu sharciyu ayaa loola jeedaa. Alcilmu sharciyuna waxaa lagu fasiraa sida wasiyada noogu imaan doonta alfiqhu walxadiidu waltafsiir, saddexdaas baa lagu fasiraa. Oo haddii culummadii waxaa ha la siiyo qof uu dardaarmo, waxaa la siinayaa inta fiqiga taqaan iyo inta xadiidka taqaan iyo inta tafsiirka taqaan. Culamaa'u lkalaam ama culamaa'u lcaqaa'id ma soo gelayaan mase soo geli maayaan, waa laysku khilaafaa. Weliba kalaamku hadduu yahay kalaamkii macruufka ahaayo mutakalimiinta ee adiladoodii iyagu ay tartiibin jireen ah, ee aanay ahayn xaqaa'idkii ku dhisnaa naqliga iyo axaadiidta iyo aayaadka, oo kaasi wuxuu soo geli karaa cilmulxadiid ama cilmu tafsiir. Saddexdaas baa lagu fasiray. Saddexdaa marka waxaa raacsan mid walba culuumta isaga lagu gaaro, oo fiqiga maalan culuum badan oo lagu gaaro ayaa jirta. Ilaa 10 cilmi ayuu fiqiga ka dhigay Zarkashi kitaabkiisa Almanhuur fi alqawaacid alfiqiya la yidhaahdo muqadimadiisa. Waxaa ka mid a maalan culuumta soo gelaysa ama soo raacsan fiqiga usuululfiqhigi ayaa ka mid ah, alqawaacid alfiqhiya ayaa ka mid ah, alfuruuq alfiqhiya ayaa ka mid ah, alashbaahu wannadaa'ir baa ka mid ah, sidoo kale al alghaaz ayaa ka mid ah. Qaybo kala duwan baa jira. Xadiidkii oo kale culuumulxadiid baa soo raacsan, oo xadiidka hadda waxaa loola jeedaa maaha samaaculxadiid oo keliya, cilmi xadiidkii in la aqriyo, la dhegaysto, laysku ijaasayo, intaas oo keliya ma aha. Midkaan hadda leeyahay waa alcilmu sharciyu almachuud, waxaa laga wadaa xadiidka riwaayatan wa diraasatan in loo barto. Marka culumtii xadiidka oo dhan baa soo gelaysa, mutuuntii in la dhigto, in la sharaxo, Iyo ghariibulxadiid, sidoo kale mustalaxulxadiid, iyo cilmu takhriij wa diraasati alasaniid, cilmu alrijaal, cilmu alcilal, aljarxu watacdiil, waxaasoo dhan baa soo gelay oo raacsan. Cilmu tafsiir, tafsiirka Qur-aanka iyo culuumtii la xiriirtay oo dhan baa soo gelaysa, oo Qur-aankii aayaadkii macaanidoodii in la bayaaniyo, iyo ghariibulqur'aan, iyo sidoo kale usuulu tafsiir, iyo cilmu tajwiid waalqiraa'aat, sidoo kale cilmu rasmi wa caddi laay, sidoo kale culumta kaloo raacsan oo dhan baa soo gelaysa. Waxaa kuwaas tabac u ah culuumta aalada, culuumu luga oo kale iyo wixii la mid ah, iyaguna wasiilo ayay noqonayaan. Waxa iyagu fadli ay ku yeelanayaan in culuumtii sharciga ahayd lagu gaarayo, culuumtii sharciga ahayd in lagu gaarayo ayay wanaag iyo fadli ku yeelan. Laakiin waxa asalka ee alcilmu sharciyu soo gelaya saddexdaas weeyaan: alfiqhu walxadiidu waltafsiir. Marka cilmiga sharciga in la bartaa min afdali ataacaat, min afdali alcibaadaat, cibaadooyin kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Maxaa yeele cibaadooyinku waxay u qaybsamaan cibaadooyin waajib ah iyo cibaadooyin sunno ah. Cilmiguna intiisa badan wuxuu soo gelayaa cibaadada waajibka ah, ama waa waajib cayni ah ama waa waajib kifaa'iya. Sida badan in yar baa ka baxayso, labada midna aan noqonayno manduub noqonaysa, sida muqadimaadkii ku soo marnay. Sidoo kale cilmiga fadligiisa waxaa ka mid ah camalkii oo dhan wuxuu u baahan yahay cilmi, camalkii oo dhan cilmi lagu saxo ayuu u baahan yahay. Taasina waxay tusinaysaa fadliga cilmigu uu leeyahay. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wax badan buu ka sheekeeyey fadliga uu cilmigu leeyahayo cibaadada uu ka fadli badaya. Waxaa ka mid ah nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Fadliga uu dheer yahay caalimku, qofka cilmiga badan, cibaadana aan ka marnay, fadliga uu dheeryahay kan caabidka ah, qofka cibaadada badan, cilmina kama mara, waxaa fadligaasi uu la mid yahay fadliga qoraxdu ee bishu habeenka dayaxa ay tahay xidigaha kale ay dheertahay. Siday uga iftiin badan tahay ayuu caalimkuna uga fadli badan yahay caabidka. Taa waxay tusinaysaa fadlu lcilmi calaa fadli alcibaada, cilmiga intiisa faadilka, intiisa dheeriga, yani qofku inuu cilmigii badsadaa inay ka fiican tahay cibaadadii inuu badsado. Wa awlaa maa unfiqat fiihi, wa min awlaa, min afdali, awlaa afdali bay ku cadfan tahayo, min afdali taacaat, cibaadooyin kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Wa min awlaa maa, wa min awlaa camalin, camalkan ugu mudan ayuu ka mid yahay, camalkaasoo unfiqat fiihi lagu bixiyo nafaa'isu alawqaat, ay alawqaatu nafiisaat, waqtiyada qaaliga ah lagu bixiyo. Camalka waqtiga qaaliga lagu bixiyaa waa cibaadada weeyaan. Camalka waqtiga qaaliga lagu bixiyaa ee mudan waa cibaadada. Marka cibaadada kuwa ugu awleysan ayuu cilmigu ka mid yahay. Sheekhuna hadda waqtiga lagu bixinayo cibaadada wuxuu ku shabahay maalkii lagu bixinayo qofku khayrka iyo wixii uu shaqaysanayay, oo maalka bixintiisa ayaa infaaq la yidhaahdaa. Waqtigii bixintiisiibuu marka infaaq ku magacaabay. Waqtiyadiina wuxuu ku sifeeyey sheekhu inay tahay qaali, nafaa'isul awqaat, waqtiyada qaaliga ah. Asal ahaan waxayd al awqaatu nafaa'is, oo sifadii baa hadda la hormariyo oo mudaaf laga dhigay, mawsuufkii baa mudaafu ilayhi laga dhigay. Al awqaatu nafaa'is ayay ahayd. Waqtiga waxaa loogu sifeeyey inuu qaali yahay liannahu laa yumkinu tacwiidu maa yafuutu minhu bilaa cibaada. Waqtiga cibaada la'aan qofka ku dhaafa wax uu beddel uga dhigan karo oo ka kabi kara ma jiraan. Waqtigii cibaada la'aan kugu dhaafa wuxuu kugu noqonayaa xasratan wa nadaama yowma alqiyaama, shallaayto iyo qoomamo ayuu qabriga iyo aakhiraba kugu noqonaya, sida axaadiidta ku soo aroortay. Wa awlaa, wa min awlaa maa, kii ama camalkii kan ugu habboon buu ka mid yahay cilmiga in lagu mashquulaa, unfiqat fiihi lagu bixiyo nafaa'isu lawqaat, waqtiyadii qaaliga ah. Waqad akhara asxaabunaa, asxaabteennu way badiyeen, raximahum allaahu, allaha u naxariisto, tacaala alla sarreey, min atasniifi, kutubtii la qoraya bay badiyeen, min almabsuudaati, kuwa la fidiyey xaal ay tahay, waalmukhtasaraati, iyo kuwa la soo gaabiyey. Asxaabteenna marka uu leeyahay wuxuu la jeedaa Almujtamicuuna fi itibaaci alimaami almujtahid. Hadda waxaa laga wadaa alimaamu Shaafici. Inta isku raacday alimaamu Shaafici in madhabkiisa la qaato ayaa asxaab hadda laga wadaa. Alimaamu Shaafici madhabkiisa in la qaato inta isku raacday. Marka asal ahaan asxaabtu waa dadka hal meel wada joogo oo wada kulma. Hadda maadaama madhabkii uu kulmiyey ayaa asxaab laga cabiray. Marka culummadii madhabka Shaaficiyadu waxay badiyeen kutubta ay ka qoreen fiqhiga, kutubta ay ka qoreen fiqiga, weliba fiqhigii alimaamu Shaafici ayay badiyeen, oo laga soo bilaabo ardadii alimaamu Shaafici ilaa waqtigan aan joogno, casri walboo ka mid ah kutub fara badan baa la qoray. Kutubtaasna laba ayay u qaybsamaysaa: min almabsuutaati waalmukhtasaraat, kutub la fidiye oo waasic oo mutawalaad ah iyo kutub la soo koobay oo mukhtasaraat ah. Wa atqanu mukhtasarin, kitaab la soo koobay midka ugu sugnaanta badan, almuxararu, muxarar weeyaan, lilimaami, imaamkii xaalu u sugnaaday, Abilqaasimi, kunyadiisu ay ahayd, alraaficiyi, ee loo nisbeeyey Raafic ibni Khadiij alsaxaabiyi. Alimaamu Araafici waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa Abulqaasim, sida sheekhuba hadda matniga uu ku tilmaamay. Abulqaasim kunyada ah waa kunyadii Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Cid kale kunyo ma looga dhigi karaa? Waa la isku khilaafaa. Alimaamu Shaafici waxaa laga soo guuriyey inaysan bannaanayn mutlaqan qof kale Abulqaasim in la yidhaahdo, laakiin Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi diidmadaasi waqtigii Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayay gaar ku ahayd. Alimaamu Raaficina wuxuu yidhi qofka magaciisu Muxamed uu yahay ayaa la diidayaa Abulqaasim in kunyo looga dhigo, oo markaas Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayuu magacii iyo kunyadiiba ku waafaqaya. Alimaamu Raafici marka isaga magaciisu Cabdulkariim weeyaan, Cabdulkariim ibnu Muxamed ibni Cabdilkariim, Cabdulkariim ibni Muxamed ibni Cabdilkariim. Kunyadiisuna waa Abulqaasim, laqabkiisuna Imaamuddiin weeyaan, nisbadiisuna waa Alraaficiyu. Alraaficiyuna waxaa loo nisbeeyey Raafic ibni Khadiij oo saxaabadii ka mid ahaa. Di taxqiiqaati, midkii u saaxiibka ahaa taxqiiqyada, xaqiijinta masaa-isha cilmiga midkii u saaxiibka ah. Marka halkaa waxaa ku jirta Alimaamu Nawawi ammaan weyn oo u ammaanay kitaabkaas uu qoray alimaam Abulqaasim Alraafici. Wuxuu ku sifeeyey inuu yahay atqanu mukhtasar, kitaab lasoo koobay midka ugu sugnaanta badan. Marka intii waqtigiisa la qoray iyo intii ka horreysaba isaga ayaa ugu fiican ayuu leeyahay Alimaamu Nawawi. Kitaabka la yidhaahdo Almuxarar waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka soo qaatay Alwajiiz, Alwajiiz buu ka soo qaatay. Almuxararna waxaa loogu bixiyey waa kitaabkii la taxriiriyey, yacni masaa-ishiisa la sugayo, wixii qalad aha laga saarayo, si fiican uu ugu dadaalay sheekha qoray. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen Almuxarar waxaa laga wadaa waa kii la xoreeyey oo kitaabkan lagama soo qaadan, sheekhu goonidiisa ayuu u qoray. Ibnu Xajar baa sidaas ku fasiray. Alraaficiyi di taxqiiqaati, alimaamu Raaficigii taxqiiqaadka u saaxiibka ah. Wa huwa ay ilmuxararu, kitaabkaas muxarar la yidhaahdaa, kathiiru lfawaa'idi, mid faa'iidooyin badan weeyaan, cumdatun, mid la cuskado weeyaan, fii taxqiiqi almadhabi, madhabka xaqiijintiisii loo cuskado, muctamadun, mid la cuskado weeyaan, lilmuftii, muftigii buu u yahay, wagayrihi, muftiga kayrkii, min uliraqabaati, doonisyaha kuwii u saaxiibkaa xaalay ka mid yihiin, kuwii doonayay cilmiga masaa-ishiisa inay taxqiijiyaan. Weli ammaantii muxararka ayaa socota. Sheekhu wuxuu yidhi waa mid fawaa'id badan, kitaabkaasi waa mid muctamad ku ah fii taxqiiqi almadhab, fii taxqiiqi masaa'ili almadhab, madhabka alimaamu Shaafici masaa-ishiisa in la xaqiijiyo, yacni xaqaa'iqdeedii in la sheego iyo sida ay sax ku tahay ayuu cumdo ku yahay. Almadhabna waxaa lagu fasiraa maa dahaba ilayhi ashaaficiyu wa asxaabuhu min alaxkaami fi lmasaa'il, waa axkaamtii alimaamu Shaafici asxaabtiisu ay ku tageen ayaa madhab loola jeeda. Marka madhabkaas oo ah masaa-ishii alimaamu Shaafici uu ku tegey xaqiijinteedii ayuu kitaabkaasi cumdo ku yahay, mid loo cuskado. Muctamadun lilmufti wakayrihi, kii fatwoonaya iyo kayrkiisba Muctamad ayuu u yahay, miduu cuskanayo, masaa-isha uu ugu laabanayo, uu ka soo qaadanayo muftigii iyo kayrkiisoo min uliraqabaat ka mid ah, dadka doonaya ama doonisyaha badan u leh cilmiga sharciga, marar badan doonaya ama siyaalo badan u doonaya cilmigii sharciga ahaa taxqiiqiisa. Marka muftigiina kitaabkaas buu ka fatwoonaya. Qofkii aan mufti ahayn ee isagu doonaya masaa-ishii nafsad ahaantiisa inuu barto oo uu iska sugana, kitaabkaas buu u laabanaya. Waqad iltasama musanifuhu, sheekhii qoray kitaabkaas oo Raafici ah, wuxuu laasimsaday raximahullah an yanusa, inuu caddeeyo, calaa maa saxaxahu, arrinkii ay saxiixiyeen, mucdamul asxaabi, asxaabta badankoodu ay saxiixiyeen. Wawafaa, waana oofiyey, ama wawafaa, waa oofiyey, bimaa shaygii iltasamahu uu laasimsaday. Wa huwa shaygaasuna min ahami almatluubaati, waxyaalaha la doonayo kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Aw ahamu lmatluubaati, aw huwa, ama isaga ayaaba ah, ahamu lmatluubaati, waxyaalaha la raadiyo kan ugu muhiimsan, waxyaalaha qofka fiqiga inuu barto doonaya uu raadinayo kan ugu muhiimsan weeyaan. Waxaa laga hadlayaa alwuquufu cala almusaxaxi min alkhilaaf, khilaafka midkiisa raajixa ah ee culummadu ay saxiixiyeen qofku inuu ogaado. Halkan wuxuu sheekhu ka gelayaa muxararka dariiqadii iyo manhajkii uu ku socday wax ka mida inuu tilmaamo, wixii uu ku ammaanaa iyo wixii uu ka tegay oo sababta u noqday sheekhu inuu kitaabkan qoro. Wuxuu leeyahay alimaamu Raafici kitaabkaas wuxuu manhaj ka dhigtay in uu sheegayo masaa-isha asxaabtu ay saxiixiyeen. Marka masaa-isha khilaaf uu ku jiro weeyaan, masaa-isha khilaaf uu ku jiro oo taas baa tasxiix u baahan. An yanusa fii masaa'il alkhilaaf, masaa-isha khilaafka inuu ka caddeeyo qowlka ay asxaabta badankoodu saxiixiyeen, yacni ay raajix ka dhigeen qowlka ay saxiixiyeen ama wejka ay saxiixiyeen asxaabta badankoodu. Dariiqadaas ama manhajkaas uu iltisaamana wuu oofiyey alimaamu Raafici. Waa oofiyey marka la leeyahay bixasbi ma talaca calayhi, intii uu daalacday ama alimaamu Raafici isagu uu ogaaday ayuu oofiyey, uu ka soo baxay. Laakiin taas ma diidayso masaa-isha qaar inay dhaaftay ama uu ku qaldamayo. Alimaamu Nawawi ayaaba dib ka sheegi doona masaa'il uu ku qaldamay inay jirto. Wa huwa ay maltasamahu, arrinkaas uu isku laasimiyey ama manhajkaas uu ku socday alimaamu Raafici ee ah in la caddeeyo qowlka raajixa ah khilaafka, min ahami aw ahamu lmatluubaat, waxyaalaha la raadiyo kan ugu muhiimsan weeyaan ama kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Laakin fii xajmihi kibarun, laakin fii xajmihi, laakiin muxarar weyninkiisa ama xajmigiisa waxaa ku sugan kibarun, weynin baa ku sugan xajmigiisa, yani inta uu la eg yahay waxaa ku sugan kibarun, weynin, can xifdi akthari ahli alcasri, dadka casrigan ahalka u ah ee nool badankooda xifdigooda wuu ka weyn yahay, ilaa bacda ahli alcinaayaat, dadaallo kuwa u saaxiiba qaarkood maahane, dadaallo kuwa u saaxiiba qaarkood maahane. Kitaabka muxararka inta uu la egyahay ayaa weyn, oo kitaab mukhtasar oo la xifdiyo waa ka weyn yahay buu leeyahay marka loo fiiriyo dadka himadooda ama hankooda hadda meesha uu marayo. Casriga uu ka hadlaya alimaamu Nawowina waa qarnigii toddobaad isagu uu noolaa. Marka casrigaas aan anigu joogo, wuxuu leeyahay, dadka ku nool, ardada ku nool badankooda ma xifdin karaan oo waa ka weyn. In yar unbaa isku dayi karta oo ahlul casriga ka mid ah, oo iyaga inay xifdiyaan dhib weyn kuma aha. Laakiin fii xajmihi, laakiin xajmigiisa waxaa ku sugan muxarar kibarun, weynin baa ku sugan, can xifdi akthari ahli lcasri, ahlulcasriga badankooda xifdigooda uu ka weyn, ilaa bacda ahli lcinaayaat, dadaallo kuwa u saaxiiba qaarkood maahane. Fa ra'aytu, waxaan arkay, waxaan aaminay, ikhtisaarahu, muxararka soo koobidiisa, fii naxwi nisfi xajmihi, xajmigiisa barkiisa oo kale inaan ku soo koobo, liyashula, si uu u sahlanaado, xifduhu, xifdigiisu, maca maa kii la jirkii xaaluu yahay intaa aan soo koobay, adumuhu, aan u geynayo, ilayhi, isaga, in shaa Allahu tacaala, min annafaa'isi, Ee masaa-ishii qaaliga ahaa ka mid a almustajaadaati ee la wanaagsanayo loo bogayey. Maadaama kitaabkaas xajmigiisu uu weyn yahay, waxaan go'aansaday, buu leeyahay Alimaamu Nawawi, inaan soo koobo oo wixii laga maarmi karo aan ka tago, intii muhiim ah ee maqaasidiisa ahna aan soo reebo, oo markaa inta aan soo reebay ay noqoto kitaabkii barkiis oo kale, kitaabka barkiis oo kale. Marka kitaabka barkiis oo go-an ma noqonaya. Fii naxwi, markuu naxwigan waa ku dhow yahay, qad yasiidu qaliilan aw yanqusu qaliilan, wax yar buu ama ka badan yahay muxarar nuskiis ama wax yar buu ka yaray, wax yar buu ka badan yahay baana loola jeeda hadda. Oo naxwigan markii la xisaabiyey inta musanifku uu ka soo qaatay muxararka, iyadoo aan lagu darin waxa uu ku siyaadi doono, intii asalka uu ka soo ikhtisaariyey oo keliyihii waxay ku dhowdahay muxararka nuskiis, muxararkii barkiis ayay wax yar oo dheeriya ka wadataa. Laakiin marka lagu daro masaa-ishaas kale annafaa'is ulmustajaadaat uu ku magacaabay, wuxuu ku dhowaanayaa minhaajku halaathatu arbaaci almuxarar, muxararka marka afar loo dhigo saddex meelood oo ka mida, yacni nuskiis waa ka badan yahay, thuluthaynkiisna waa ka badan yahay, halaathatu arbaac weeyaan. Yani 12 marka loo qaybiyo, maalan 12 meelood marka loo qaybiyo, sagaal meelood oo ka mida oo kale weeyaan. Thuluthayn haddii la dhihi lahaana sideed bay noqon lahayd. Marka thuluthaynkii xataa wuu ka badan yahay. Halaathatu arbaaci Asli ayuu markaa ku dhowaanaya. Fara'aytu, waxaan arkay, ikhtisaarahu, soo koobidiisa, fii naxwi nisfi xajmihi, xajmigiisa ama intuu la ekaa barkeed oo kale inaan ku soo koobo, liyashula xifduhu, si mukhtasarka xifdintiisu ay u sahlanaato. Halkaa waxaa kaaga muuqata kitaabkan in la xifdiyo in loogu talagalay. Minhaajkaba wuxuu sheekhu u qoray in la xifdiyo. Maca maa kii la jirkiisa xaaluu yahay kaa aan soo ikhtisaariyo, aan soo koobay, adumuhu ilayhi, aan u geynayo, in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu idmo, min annafaa'isi, ee masaa'ishii qaaliga ahayd ah, almustajaadaati ay almustaxsanaati, ee loo bogaye la jeclaysanayay. Minha waxaa ka mid ah nafaa'istaas uu ku daray weeyaane altanbiihu, baraarujin, calaa quyuudin, qaydyaal aan baraarujiyo, fii bacdi almasaa'ili, masaa'isha qaar dhexdeeda, hiya quyuuddaasoo iyadu min alasli, asalkii oo muxarara, maxduufaatun, kuwa laga jaray, ay matruukaatun baa loola jeeda, kuwa laga tegay. Waxaa ka mid ayuu leeyahay sheekhu nafaa'ista aan ku darayo muxararka marka aan ka soo qaato intii maqsuudka ahayd ee muhiimka ahayd, intii laga tegi karana aan ka tago, waxaan u geynayaa quyuud inaan ku daro masaa'isha qaar, yacni masalada qaar oo musanifkii alimaamu Raafic uu sheegay oo quyuuddeedii ay wax ka dhiman yihiin iyo shuruudii ay lahayd ayaan ku daraya. Quyuuddaas marka alimaamu Raafici isagu ma aanu sheegino, wuxuu ku kaaftoomaya kutubta kale mutawalaadka qofku inuu ka heli doono. Walidaalika ayaa alimaamu Nawawi laftirkiisu minhaajka quyuud badan wuu ka tegay, sida noogu imaan doonta masaa'isha marka la sharaxayo. Oo maalan alimaam Zakariya Alansaari isaguna manhajka uu leeyahay qaar uu ka tegey alimaamu Nawawi ayaan ku soo daraya. Manhajka laftirkiisana waxyaala uu ka sii tegay ayaa kutubta kale aad ka helaysa. Marka quyuudda qaar ka mida in laga tago iyadoo markaa la leeyahay kutub kale ayaa laga helaya way badanta. Halkaa marka waxaa ku jirta musanifiinta in loo cudurdaaro haddii masale uu sheego musanifku oo masalada maalan 10 qayd markay lahayd shan qayd ama lix qayd uu sheego, afar iyo wax lamidan ay ka maqan yihiin, macnaheedu maaha ceeb iyo naqsi musanifka ku jirta maaha, inuusan aqoonna ma ah, ee waxaa marar badan loola jeedaa hadda intaan baro, hadhowna inta kale aad hesho ku daro. Marka quyuuddaas inaan ku daro ayaa ka mid ah nafaa'ista. Quyuuddaasna asalkii way ka xadfanayd. Xadfi asal ahaan waxaa la yidhaahdaa shayga inta marka hore la sugo kabacdi in la jaro. Xadfigu jarid weeyaan, isqaad wey, waa in laga rido shay marka hore sugnaa meesha in laga saaro. Walidaalika ayaa maxalli maxduufaad wuxuu ku fasiray matruukaatun, markii horeba waa laga tegayo, ma ahan alimaamu Raafici inuu isagu sheegay oo haddana uu ka reebay, ee macnuhu waxa weeyaan marka horeba ma sheegin. Minhaa waxaa ka mid ah atanbiihu, baraarujin, calaa quyuudin, qaydyaal la baraarujiyo, fii bacdi almasaa'ili, masaa'isha qaar gudaheeda la baraarujiyo, ama quyuudaasoo fii bacdi almasaa'il, masaa'isha qaarkeed gudaheeda ku sugan, quyuudaasoo hiya iyadoo min alasli, asalkii oo muxararka, maxduufaatun, kuwa laga xadfaya. Wa minhaa waxaa ka mid a nafaa'ista Mawaadicu yasiiratun, meelo yar, dakarahaa, mawaadicdaasoo uu sheegay alimaamu Raafici, fi lmuxarar uu ku sheegay, calaa khilaafi almukhtaari fi lmadhab, qowlkii madhabka gudihiisa la dooranayay khilaafkiisa uu ku sheegay. Kamaa sataraahaa, sidaad arki doonto mawaadicdaas in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, waadixaatin, kuwa cadcad iyagoo ah. Waxaa ka mid ah, ayuu leeyahy sheekhu, dhowr meelood, naxwu 50 mowdican weeyaan baa layidhi, ilaa 50 meelood oo kale oo alimaamu Raafici kitaabka Muxararka gudihiisa uu qowlka uu ku rajaxay uu yahay qowl daciifa, oo sidii mukhtaarka ahayd, sidii musaxaxa ahayd ee madhabka muctamadka ku ahayd si khilaafsan buu isagu markaa u sheegay. Alimaamu Nawowina taas ayuu bedelayaaho sida saxda ah tasxiixa ayuu sheegi doonaa. Kamaa sataraahaa, sidaad arki doonto in shaa Allahu tacaala, waadixaatin, iyadoo waadixa ayaad arki doontaa. Marka mawaadicdaas yasiirka waa midii Raafic uu sheegay. Alimaamu Nawawi waxa uu soo kordhiyey waxa weeyaan qowlkii mukhtaarka ahaa inuu sheego ee alimaamu Raafici isagu aanu sheegin. Qowlka mukhtaarka ah alimaamu Raafici aanu sheegin inuu sheego ayaa hadda uu doonaya alimaamu Nawawi. Marka waxay ahayd baa layidhi cibaarada inuu yidhaahdo: wa minhaa bayaanu lmukhtaari fii mawaadica yasiira, wa minhaa bayaanu lmukhtaari fii mawaadica yasiira, in la caddeeyo qowlka mukhtaarka ah fii mawaadica yasiiratin dakaraha fi lmuxarari calaa khilaafi almukhtaari fi lmadhab. Sidaas bay ku fiicnayd, laakiin maqsuudka waa la fahmay. Wa minhaa, waxaa ka mid ah nafaa'ista ah, ibdaalu maa kaana min alfaadihi gariiban, ibdaalu maa kii bedelidiisa kaana ahaaday min alfaadihi, muxarar alfaadiisa xaaluu ka mid yahay, gariiban, gariib ahaaday, mid macnihiisa aan la fahmayn, aw muuhiman, ama mid wahmi gelinaya, mid mala gelinaya ahaaday, khilaafa sawaabi, sawaabka si khilaafsan mala gelinaya, biawdaxa wa akhsara minhu, biawdaxa, mid ka waadaxsan, wa akhsara minhu, kana kooban inaan ku bedelo, bicibaaraatin jaliyaatin, midkaa ka waadixsan ama ka koobano, bicibaaraatin, kelimaad ku ahaanaya, jaliyaatin ay daahiraatin fii adaa'i almuraad, ujeedkii lalahaa in la caddeeyo ku muuqata. Marka alimaamu Raafici kelimaad uu isticmaalayo gariib ahayd inaan bedelo ayaa ka mid ah, ayuu leeyahay alimaamu Nawawi, shaqada aan qabanayo. Kelimaad gariib ah oo maalan waxa uu isticmaalay albaaq, albaaq oo loola jeedo albustaan marka laga hadlayo miraha gadidooda, marka laga hadlayo albaaq lafdiga la yidhaahdo ayuu isticmaalay. Isaga kalima, fuqaho kala badan baa isticmaalay. Alimaam Nawawi wuxuu ku bedelay albustaan. Sidoo kale wuxuu isticmaalay kanduuj markii laga hadlaya axkaamu sariqa, wuxuu ku bedelay alimaamu Nawawi wicaa, oo waa lafdi carabi. Labadaa lafdi uu bedelaba, midkaa uu isticmaalay Raafici wuxuu ahaa lafdi cajami ah, alimaamu Nawowina wuxuu ku bedelay lafdi carabi ah. Lafdi waxaa dhici karta alimaamu Raafici inuu la yimaado macnihii la doonayey ee saxda ahaa maahan wax kale in qofku ay ka fahmo suurtagalayta. Oo maalan waxaa ka mid ah tahaarada bilowgeeda marka la marayo, laa yajuusu buu ka cabiray, laa yajuusu ayuu ka cabiray alimaamu Raafici. Alimaamu Nawawi wuu bedelo, yushtaradu buu ka dhigay. Yushtaratu shardi inay tahay ayuu markaa sii caddeeyey. Oo laa yajuusu waxaa laga yaaba ma bannaana, laakiin way ansaxaysaa. Cadamuljawaasku sixa isagu markaa ma diidayo. Wa minha ibdaalu maa kaana min alfaadihi gariiba, waxaa ka mid ah in la bedelo wixii alfaadiisa ka mid ah ee gariib ahaaday, aw muhiman, ama mid wahminaya ahaaday, mid qofka u malagelinaya khilaafa sawaab, sawaabka wax ka duwan, biawdaxa ay bilafdin awdaxa minhu, lafdi ka waadaxsan in lagu bedelo, wa akhsara minhu, kana kooban, lafdi macna ahaan ka waadaxsan kana kooban cibaaradiisii, bicibaaraatin jaliyaat, kelimaad muuqda oo macnihii muraadkaha ee lalahaa waadix ku ahna in lagu sheego. Alimaamu Nawawi meesha iyo meelo kaleba wuxuu isticmaalay ibdaal, in bacdii la geliyo wixii hadda la qaadanayay. Wuxuu ku yidhi ibdaalu maa kaana min alfaadi gariiba biawdaxa. Marka waxaa laga tegayaa waa wixii gariibka, waxaana la qaatay biawdaxa, mid ka waadaxsan. Culimmada qaar baa ku ictiraaday oo shuraacda ka midoo waxay yidhaahdeen ibdaalka waxaa saxa matruuga inuu galo ee ma'khuudka maaha. Laakiin taa waa lagu radiyo, waxaa la yidhi sida saxda ah marka abdala laga hadlayo bacdu way geli kartaa ma'khuudka, Matruugana way geli kartaa. Labadaba luuqadii Carbeed waa laga soo naqliyey. Taa marka waxay ka duwan tabadala, tabadala, istabdala. Kuwaas ba'da gashaay mar walba matruuga ayay gelaysaa. Badalnaahum bijannatayhim jannatayn, waman yatabadal ilkufra biliimaani atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Mar walba ba'du waxay gashay kan matruugaah laga tegay. Hadda laakiin ba'du waxay gashay biawdaxa, kii la qaadanay waadixa ah. Wa minha, waxaa ka mida nafaa'ista, bayaanu lqowlayni, labada qowl caddayntooda, walwajhayn, iyo labada waj caddayntooda, waariiqayni, labada dariiq caddayntooda, wannasi, naskii caddayntiisa, wa maraatib alkhilaaf, khilaafka darajooyinkiisa caddayntoodii, fii jamiici alxaalaat, xaaladaha dhammaantood gudahooda la caddeeyo. Waxyaalaha aan soo kordhiyey waxaa ka mid ah, ayuu leeyahay Alimaamu Nawawi, khilaafka noociisa in la sheego iyo martabadiisa in la sheego labadaba. Khilaafka noociisa in la sheego iyo martabadiisa in la sheego labadaba. Alimaamu Nawawi marka taa isagu wuu iltisaamay. Ama Alimaamu Raafici mararka qaar waxaa suurtagal ah nooca khilaafka inuusan bayaanin, oo isagu al asaxu iyo al adharu labada mid walba oo ka mid a aqwaashana waa u isticmaalaa, awjuhdana waa uu isticmaalaa. Marka calal asaxi hadduu yidhaahdo ama calal adhari hadduu yidhaahdo, nooca khilaafka ma aqwaalbaa mase waa awjuh lama garanayo. Waxaa suurtagala marna inuu caddeeyo asaxu lqowleyn ama adharu lwajhayn inuu ku yidhaahdo. Marka khilaafku noociisii waad fahmaysaa. Waxaa kaloo kuu dhimanaanaysa martabada khilaafku uu leeyahay, oo isaga Alimaamu Raafici manhajkiisa kuma aysan jirin asax iyo saxiix oo laba darajo tilmaamaysa, laba martabo, adhar iyo mashhuur oo laba darajo tilmaamaysa. Ama Alimaamu Nawawi isagu noocii khilaafkana wuu kuu sheegaya, awjuh inuu yahay iyo aqwaal inuu yahay, ama labadaa mid la isku haysto noocuu yahay oo almadhab laga cabiri doono inuu yahay, iyo sidoo kale martabada khilaafka, khilaafkan inuu yahay khilaaf qawi ah iyo khilaaf daciifa inuu yahay, intaba uu caddayn doonaa. Istilaaxaadka markaa uu isticmaali doono ayuu halkaa ka sheegayaa kitaabka. Halkaa inoogu joogo darsigu. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.